Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo weyn oo looga hortegayo in ciidanka AMISOM laga dhigo kuwo caalami ah oo waddamada qaar ay doonayeen in ay ku muujiyaan in dowladda Soomaaliya weli aysan yeelan awood, daciifna ka tahay dhanka awoodda amniga iyo ciidamada. Madaxweynaha Puntland waxa uu la kulmayaa ciriiri dhanka siyaasadda ah, waxaana ku adkaatay maaraynta mawjado siyaasadeed oo xilligan uu dhexda ka galay. Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxa uu ciyaarayaa siyaasad aan caadi ahayn, iyadoon weli xabad dhicin ayuuna si toosa u soo afjaray ururka Ahlu Sunna oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, lana wareegay magaalada Guriceel. Itoobiya, ra-iisul wasaarihii ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka waxa uu hadda dhexda ka taagan yahay colaado waaweyn iyo dagaallo sokeeye. Eedo aan kala har lahayn ayaana xilligan loo jeedinaya. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo weyn oo looga hortegayo in ciidamada AMISOM laga dhigo kuwo caalami ah oo looga dan leeyahay in dowladda Soomaaliya aysan weli awood ahaan isku filnayn dhanka amniga iyo ciidamadana ay daciif ka tahay. Dowlado dhowra ayaa waxay danaynayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada xilligan gudaha dalka uga howlgala ee loo yaqaano Howlgalka Midowga Afrika, loona soo gaabiyo magacooda AMISOM, laga dhigo kuwo intan kasii badan islamarkaana caalami ah, lagana saaro Midowda Afrika iyo xayndaabka gudaha Afrika. Tallaabadaasi waddamada gadaal ka riixaya waxay u arkaan in dhaqaale uu dhex yaallo gudaha Soomaaliya, islamarkaana caalamka ay kaga heli karaan qarashaad badan kadib howlgallo ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale waddamada qaybtood, Kenya iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin, arrintan u adeegsanayaan in ay muujiyaan amaba caalamka ka gadaan in dowladda federaalka Soomaaliya weli dhanka ammaanka iyo ciidamadaba aysan ahayn mid isku filan. Balse tallaabadaasi waxaa horaanba markii Qaramada Midoobay loola soo shirtegay ganafka ku dhufatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee dalka ayaana waxaa la sheegay in si toosa uu u diiday tallaabadaasi, isagoo meesha ka saaray wax walba oo muujinaya in xilligan dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay ciidamadaasi inay qaabisho ama aqbasho in la caalamiyeeyo ciidamada Afrika ee AMISOM. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka ay si toosa ula shaqaynaysa ciidamada AMISOM, haddana ay ka baaraandegayso sidii waddanka looga saari lahaa AMISOM, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee waddanka. Waxuuna tibaaxay taasi inay tahay tallaabooyinka ay doonayaan si meesha looga saaro wax walba oo walaac ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada AMISOM ay inta badan dileel u geystaan dadka rayidka, islamarkaana ay u bartilmaamaysadaan sida Al-Shabaabka, halka laga rabay inay toos Al-Shabaab ula diriraanna marka Al-Shabaabku ay weeraro ku qaadaan beddelkeeda ciidamada AMISOM inay si toosa u laayaan dadka shacabka ah ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay shaaca ka qaaday hadda inay ka baaraandegayso sidii ciidamada AMISOM waddanka looga saari lahaa ama joogitaankooda loo yarayn lahaa. Dowladda ayaana doonaysa ugu horreynba in ciidamada Kenya laga saaro waddanka, islamarkaana aysan qayb ka sii ahaan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana dowladdu aad ay u danaynaysaa in ciidamadaasi si toos ah waddanka looga saaro si ay u noqdaan kuwo dalkooda dib ugu laabta, dhibaatadana ay uga dulqaadaan dadka deggan gobollada Jubbooyinka. Ciidamadan Kenya ee ka howlgala Jubbooyinka ayaana waxay si toosa dhibaatooyin kala duwan ula beegsadaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, taasina waxay keentaa inta badan dhibaato soo gaarta dadkaasi. Arrinta aadka loo hadalhayo ayaa ah in dowladda Soomaaliya si toosa ay uga hortagtay dalabka dowlado Kenya iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin.
Ay ku doonayeen in ciidamo horle la geeyo gudaha Soomaaliya si ay u muujiyaan in dowladdu weli daciif tahay, waxaana dowladdu taas beddelkeed ay qaaday tallaabo marnaba aan la filanayn oo si toos ah hoos loogu dhigayo rabitaanka dowladahaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay la kulantay mas-uuliyiinteedu madax Afrikaana, waxayna kala hadleen sida Afrika gaar ahaan iskaga kaashan lahayd arrimaha kala duwan ee ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaana u sheegtay madaxdaasi Afrikaanka ah in ay door bidayaan in ciidamo Afrikaana la keeno gudaha Soomaaliya beddelkii la keeni lahaa kuwa Imaaraadku maalgelinayo ama waddamo kale laga keenayo. Taasi ayaana waxay si toosa u sababtay in dhinacyadan kala duwan ay qaadaan tallaabooyin wax ku oola. Uganda ayaana qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ciidamo boolisa u soo diraysa gudaha dalka si ay qayb uga noqdaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana Afrikaanku ay u muujiyaan inay iska garabsanayaan dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo ciidamada. Tallaabadaasi ayaana dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa mid lagu joojin karo dalabka dowladaha aan rabin horusocodka dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan in ciidamo horleh ay ku keenaan gudaha dalka. Dowladda ayaana u muuqatay in ay ka guulaysatay dhinacyadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna waxauu xilligan la kulmayaa ciriiri dhanka siyaasadda ah, waxaana Siciid Deni uu hadda dhex taagan yahay mawjado kala duwan oo uusan ka baaraandegin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa hadda wuxuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaa xilligan waxa uu u ololeynayaa xisbiga uu hogaamiyo ee ka dhisan gudaha Puntland ee loo yaqaano Kaah. Waxa uu ka dhaqaaqay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoo cagta sii mariyey magaalada Addis Ababa. Halkaasi kama uusan helin wax natiijo ah, mana jirto guul uu ka gaaray kulamada uu ka sameynaya Addis Ababa. Waxauna kula kulmay keliya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo isaguna jahwareer dhanka siyaasadda ah maalmihii u dambeeyey lugaha kula jiray. Balse labada nin waxba isma dhaamin, waxay isku kordhiyeenna ma jirin. Deni ayaa waxa uu duulay bartilmaameedkiisa oo ahayd Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku sugan yahay muddo, mana jirta ilaa iyo hadda wax natiijo wax ku ool oo ka helay dhankaasi. Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga ayaa u muuqday waayihii dambe in dhanka siyaasadda ay isku laguduudeen, islamarkaana ay doonayaan qarashaadkooda inay u isticmaalaan meelo faa'iido un ay ka heli karaan. Horay Imaaraadka waxa ugu hungoobay midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo filayay in ay ka helaan lacago kala duwan, balse ugu dambayn ku hungoobay. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa u muuqda mas-uuliyiintaasi mid ku biiray oo isaguna dhankiisa ku hungoobay. Waxaa la rumaysan yahay in Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta guud ahaanba dulaalka ugu weyn ee Imaaraadku rumaysan yahay, islamarkaana u kala dullaalo u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse Siciid Deni oo meesha ka saaray kursiga aqalka sare uu ku fadhiyey Cumar Cabdirashiid, waxay taasi ka dhigtay in si toosa albaabada looga xirto, islamarkaana Cumar uu farta ku fiiqo Siciid Deni in uusan markan diyaar u ahayn inuu si toosa u garab istaago Imaaraadka iyo xulafadiisa. Waxaana hadda uu wajahayaa mawjado siyaasadeed oo kala duwan, iyadoo aan la ogeyn halka uu uga baxsan doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu markaan si toosa u soo afjaray ururka Ahlu Sunna oo iyagu weeraro dhinacyo kala duwana ku ahaa dowlad goboleedka Galmudug. Ururkan waxay la wareegeen dhowr magaalo, balse culays la saaray kadib waxay ka baxeen intii badnayd magaalooyinka, iyagoo isku urursaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Isla magaaladaasi iyo deegaanada ka agdhowdhow ayaa culays lagu saaray ururka, waxayna taasi sababtay in magaalada xaafadeeda ay isku urursadaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey halkaasi laga helaya tibaaxayaan In laga yaabo Sheekh Shaakir iyo xulafadiisu isaga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaana ku guulaystay in uu wadaadada meesha ka saaro isagoona wax xabada ridin. Itoobiya dagaalada ka dhacayana waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Ra-iisul wasaarihii ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Noobalka xilligan dagaalo sokeeya ayuu dhex taagan yahay. Abiy Axmed abaalmarintaasi waxa uu ku guulaystay 2019, waxuuna safka hore kaga jiraa saraakiisha dagaalada sokeeye dhiiggu ku daatay sida tooska u abaabulaya Afrika. 4-tii Oktoobar Abiy waxaa loo dhaariyey xilka markii labaad inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasina waxay ka dhigtay in uu mar kale gacmaha la galo dhiig xoogaystay. Hadda dagaalada ka socda gudaha Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo aan waxba la isku reeban. Caalamku way daawanayaan xaaladda taagan, waxay fiirinayaan Abiygii ay abaal mariyeen iyo tillaabooyinka uu qaadayo. Quwado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay ayaa markan ka didsan Abiy, waxaana taas beddelkeeda soo dhoweynaya quwado ay ka mid yihiin Raashiya, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi ayaaba markan u hambaliyeysay kadib markay arkeen Abiygii abaalmarinta Nobelka ku guulaystay oo dhankiisa gees ka galay dhiigdaadinta Afrika. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.